Halkan waa magaalada caasimadda ah ee u dhow fallaaraha cadceedda. Quito, magaalo qadiimi ah oo laga heli karo ilbaxnimo iyo caado dhaqameedyo soo jiray muddo qarniyo ah ka hor. Sida ay ku sifaysay hay-adda UNESCO, magaalada Quito waa magaalo ilaashatay dhaqankeeda soo jireenka ah marka loo eego magaalooyinka kale ee Latin America, iyo sidoo kale in ay magaaladu tahay tan ugu joogga dheer gobolka iyo caalamkaba oo ay ku jirto kaalinta labaad. Magaaladu waxa ay ku fadhisaa dhul joogga badda ka sarreeya 2800 oo mitir. Sidoo kale waxa ay magaaladu la soocan tahay dhismooyinkeeda cajiibka ah ee ay naqshadeeyeen gumaystayaashii reer Isbayn oo dalka haysan jiray muddo 5 qarni ah ka hor. Magaalada waxaa la dhisay sanadkii 1534-kii. Tan iyo xilligaasi waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo diimaha iyo ilbaxnimooyinka ah. Magaalada waxaa muhiim ka sii dhigaya in ay tahay meesha uu maro dhulbaraha caalamka, xarunta dhaqanka ee dalka, halka ay ku badan yihiin xarumaha waxbarashada, islamarkaana saldhigga u ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada badankood. Tani waa xariiqda jaalaha ama huruudka ah, taas oo si siman u kala qaybisa dhulka. Ecuador. Dalkan oo magaciisu yahay Ecuador asal ahaan waa afka Isbaanishka, taas oo micnaheedu yahay dhulbaraha caalamka. Dalka waxaa ku nool 17,600,000 oo ruux tirakoobkii ugu dambeeyey ee World Bankigu uu ku sameeyey sanadkii 2020-kii. Luuqadda rasmiga ah ee dalka laga adeegsado waa afka Isbaanishka. Juqraafi ahaan, waddanku waxa uu dhacaa Ameerikada Koonfureed, wuxuuna xad la leeyahay Colombia oo dhanka waqooyi ah, dalka Peru oo bariga iyo koonfurta ka xiga, iyo jihada galbeed oo ay ka xigto badda Basifiga. Sidoo kale dhulka ay tirsato Ecuador waxaa ka mid ah jasiiradda Galapagos oo dhanka galbeed ka xigta masaafo dhan 1000 kilomitir oo gudaha badda ah. Ecuador waxa ay ka kooban tahay 24 gobol. Gobol kastana waxaa ka dhisan dhowr magaalo. Magaalooyinkaasi waxaa ugu weyn magaalada Guayaquil, waxaana ku xigta magaalada caasimadda ah ee Quito. Waddankan waxa uu adduunyada si siman u kala baraa koonfur iyo waqooyi marka la joogo halka ay xariiqdu marto. Digriigu waa eber. Tani waa xariiqda kala barta dunida oo marta afar badood oo waaweyn iyo 14 dal oo uu ka mid yahay dalkeenna Soomaaliya oo uu dhulbaruhu ka maro deegaanka Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan 14-kaasi dal ee uu dhulbaruhu maro, waxaa Ecuador ka dhigay tan ugu muhiimsan waa hal arrin, taas oo ah in uu dalkaasi yahay kan ugu jooga sarreeya dhammaan waddamada ay xariiqdu marto. Ecuador waxa uu dhulbaruhu ka maraa magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Quito, halkaas oo ah meesha caalamka uu ku kala barmo. Dhulbaruhu waa xariiq khiyaali ah oo dhulka u kala qaybisa laba cirif oo siman, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfur. Xariiqda dhulbaruhu waxa ay leedahay dhirir cabir ahaan dhan 40,075 kilomitir. Marka la joogo magaalada Quito ee dalka Ecuador, wakhtigu habeen iyo maalin waa isla eg. Mid kasta waa 12 saacadood, ayada oo aan aragno in meelaha kale ay habeenka iyo maalintii saacad ahaan kala badan yihiin. Saacaddu marka ay tahay 6da aroortii, qorraxdu way soo baxdaa. Marka ay tahay 6da maqribna way dhacdaa. Halkan qorraxdu aad ayay u kulushahay, maxaa yeelay dhulka ayay u dhowdahay. Quito waa magaalada labaad ee ugu jooga dheer caalamka oo dhan. Waxay ku xigtaa magaalada la yidhaahdo La Paz ee dalka Bolivia ku taalla, taas oo ah magaalada koowaad ee ugu jooga sarreysa caalamka. Mar kasta oo ay dadku u dhow yihiin halka ay marto xariiqda dhulbaruhu, waxa ay dareemaan in neefsashada iyo socodkuba ay ka adag yihiin sida caadiga ah. Socodku waxa uu la mid yahay iyada oo qofku uu bootin samaynayo ama uu meel dalcad ah fuulayo. Ecuador.
Wuxuu leeyahay webiyo, buuro, dooxooyin, kaymo, biyo dhacyo iyo magaalooyin qadiim ah. Sidaas darteed dalku waxa uu sanad kasta soo jiitaa oo booqasho ku taga boqolaal kun oo dalxiisayaal ah, kuwaasi oo xiliyadoodii fasaxa ku qaata goobaha cajiibka ah ee uu dalku leeyahay. Quito oo ah caasimadda dalka, macne ahaan ereyga Quito waxaa loola jeedaa bartamaha wax walba ama meesha ay qorraxdu sida tooska ah ugu abbaaran tahay. Waxyaabo muujinaya awoodda fiisigiseed ayaa lagu arkaa halka uu maro dhulbaraha. Waxaa ka mid ah biyuhu haddii ay hoos u degayaan waxa ay sameeyaan wareeg kan saacadda oo kale ah. Qofku haddii uu damco in uu xariiqda ku dul socdo in uusan si dheelitiran tallaabada u qaadi karin. 2 maalmood oo ka mid ah bilaha Maaj iyo Sebteembar ee sanad kasta waxaa qarsooma hooska qofka iyo walxaha kale, sababtoo ah qorraxda ayaa samaynaysa maalmahaas abbaar toos ah halka xilliyada kale ay janjeerto. Maalmahaas ay qorraxdu toos uga abbaaran tahay dhulka waxaa qofka ama walxaha kale ka qarsoomaya hooskooda. Maalmahaasi waa 21-ka Maaj iyo 23-ka Sebteembar oo sanad kasta ah. Dhanka kale, haddii aan eegno nolosha iyo habdhaqanka bulshada, Ecuador waxa ay si rasmi ah u isticmaalaan lacagta doolarka Maraykanka. Ma jirto lacag gaar ah oo ay iyagu leeyihiin, sababtoo ah waxaa soo maray hoos u dhac dhaqaale oo aad u xanuun badnaa. Keliya waxa ay leeyihiin shilimaad, lacag kale oo warqad ah ma lahan oo aan ka ahayn tan doolarka. ATM-yadooda oo dhan waxaa ku jirta lacag doolar ah. Waa isla jidka aan hadda hayno haddii aan Soomaali nahay. Magaca Ecuador waxaa bixiyey gumaystihii Isbaanishka oo dalka haysan jiray 5 qarni ka hor. Waxaa jiray culimo dhulmareen ahaa oo Faransiiska ka socday, kuwaasi oo daah qaaday halka uu dhulbaruhu ka maro dalka Ecuador. Xilligii gumaystaha Isbaanishka ka hor, dhulka waxaa ka jirtay ilbaxnimadii Anka, iyo sidoo kale waxaa ku noolaa qabaa'il lagu magacaabo Quito. Bannaanka magaalada Quito waxaa ku yaalla goob mar kasta ay ka qaraxdo fulkaanada iyo suuqa ugu weyn Koonfurta Amerika. Waa halka ay joogaan dadka deegaanka ee asalka ah, waana halka lagu iibiyo agab dhaqameedka iyo waxyaabaha laga soo saaro gudaha dalka. Kama marna badeecooyinka kale ee ay dibadda ka soo dhoofsadaan. Suuqu waa meel kulmiya bulshooyin badan oo meelo kala duwan isaga kala yimaada. Dadka asalka ah ee dalkan ku nool weli waxa ay haystaan dhaqan la xiriira ilbaxnimada Anka ee jiri jirtay qarniyo badan ka hor. Isla dadkaas ayaa sidoo kale qaarkood ku nool waddamada Peru iyo Bolivia. Dhaqan uu saldhig u yahay myuusiga, laxamada iyo dharka midabada badan loo yeelo. Magaalada Quito waxa ay soo jiidataa dalxiisayaal badan si ay u soo arkaan dhulbaraha magaalada mara. Sidaas si la mid ah magaalada Sanguni ee Jubbada Hoose ee Soomaaliya waxaa mara dhulbaraha, sidaas oo ay tahayna cid u dalxiista ma jirto, iska daa in caalamka looga yimaado xitaa dadka gudaha jooga ayaan damaashaad u tegin. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, sidee deegaanka Sanguni oo ka dhul barwaaqaysan uu ula tartami karaa magaalada Quito ee dalka Ecuador? Aragtidaadana la wadaag. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadannay sooyaal kooban oo ku saabsan dalka Ecuador, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Quito oo ah halka uu dalkaasi ka maro dhulbaraha caalamka. Inta aynu ku wada kulmi doonno warbixin kale ama dokumentary xiise leh.
Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.